Shirweynaha beelaha Cali Jibraahil oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana soo qabanqaabiyey shirkan qurba joogta beesha Cali Jibraahil, iyadoona diiradda lagu saari doono midnimada iyo horumarinta beesha. Shirkan oo si rasmi ah u furay Beeldaaje Cali Faarax oo ah beeldaajaha beesha Cali Jibraahil ayaa shirka u duceeyey, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo wax kasta oo shirkaasi laga soo saaro.
Ilaah baanu xamdinaqaynaa keen isu keenay shirkan dhaqameedka ah oo lagu tashanayo oo wax lagu qabsanayo oo nabadda lagaga shaqaynayo oo dhexdeeda, nabadda dhexdeenna iyo tan dariskeenna iyo tan islaamka oo kulliba. Aad baan ugu faraxsanahay shirkaasna, waa soo dhoweynayaa, walxamdu lilaahi baana leeyahay. Shirka waxaan ku boorinayaa guda marka ugu horeysa in la iscafiyo baan ku boorinayaa, oo cafi masaabax lais yidhaahdo, oo aniguna waxaan leeyahay dadka waa cafiyey, anigana hallay cafiyo baan oranaya. Anigu waxaan talada odayaasha iyo dadkaa leh, anigu ducada iyo guddoonkaan leeyahay. Diyaar baan u ahay marka inaan guddoomiyo, inaan duceeyo, dadka u duceeyo, dalka u duceeyo, diinta u duceeyo, xaaladaha aynu ku jirna oo dhibaatooyinka jira adduunka iyo fidnooyinka jirana Ilaahay ka magan gallo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray nabadoonno, isimo, mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo haween ayaa si wadajira u qiray in shirkan muhiimadiisa koowaad ay tahay midnimada iyo horumarinta beesha, islamarkaasna waxay xoojiyeen in wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa lagu dhaqmo.
Aragtidayda shirka shirweynaha waan soo dhowaynayaa, waxaana ula shaqaynayaa si buuxda.
Shirkani wuxuu daaran yahay midnimo, wadajir beelaha Cali Jibraa'iil ay ku midoobayaan, xallinta khilaafaadka, dejinta mustaqbal ifaya, badbaadinta degaanka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inama almu'minuuna ikhwatan, dadkan walaalo weeye. Waxaa la rabaa inay wadajir iyo walaalnimo ku joogaan. Midnimo la'aantu waa burbur, wadajirkuna waa barwaaqo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, sida laydii aad xogtiisa wada haysaan, waa shir ay ku kulmeen beelweynta Cali Jibraahiil. Waa shir ay kaga hadlayaan midnimadooda, midaynta xooggooda, sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, sidii ay ula noolaan lahaayeen qabaa'ilada ku nool Puntland. Shirkan ujeedka ugu weyn waa intaas.
Waxaan leenahay wadatashigu wuxuu ka kooban yahay isimada, bulshaweynta iyo ganacsatada dhammaanba in la ismaqlo oo laysku maqlo talada teedastan. Waxaan leeyahay waxa maanta loo joogaa waa midnimo. Midnimada in qof walba doorka uu ka leeyahay ka qaato, laga wada shaqeeyo, iyada in la xoojiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. In dheer riyo inaan ku taamaynay ayaa maanta inoo qabsoomay. Waxaana rabnaa inaynu ka run sheegno Ilaahay idankii, quluubta isku sii dayno, iscafinno, isa saamaxno, horumarka deegaanka aynu ka shaqayno. Horumarka deegaanka, anigoo weliba ku hadlaya afka haweenweynka deegaanka, horumarka deegaanku maxaa weeye? Deegaankeenna wuxuu leeyahay khayraad badan, wuxuu leeyahay wax soo saar badan, laakiin waxaad moodaa inaynaan ka faa'iidaysanayn.
Degmada Ufay noogu qabsamay shirweynaha beelweynta Cali Jibraahiil oo looga tashanayo aayaha beesha, horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, guurka iyo dhammaan field kasta oo beesha ku jirto. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka dhallinyar ahaan iyo kaqoon ahaan. Sidoo kale waxaan danaynaynaa inuu shirku noqdo midho dhal ay ka soo baxaan guddiyo horumarineed, kuwa dhaqaale, kuwa amni iyo kuwa guurtiyeedba.
Midnimada dadka deegaanka ama dadka reer Ufeyneed ama dadka magacan ku abtirsaneed deegaanada kala jooga, runtii midnimaa la keenay. Midnimadaas inaysan noqon wax afka ah, wax qalbiga u dhaca, dadku si hoose laysu cafiyo. Annagu siyaasiyiintayada wixii xurguf oo siyaasad ah, runtii dadka waa cafi masaa waxaan ka dalbanaynaa.
Bulsho walba oo adduunka ka jirta ama qabiil walba oo adduunka ka jira, qabiil walba oo isku xiran wuxuu horumar gaarsiin karaa dadka uu la degan yahay iyo meesha ay degan tahay.
Marka in horta bal shirkaan iraano shirkii midnimo iyo ayaa ka talis in magaca kooban loogu wanqalo waan jeclaan lahaa. Ka aqoon-yahaan ahaan waxay taladeedu isaga badan doontaa tala soo jeedin. Runtii ujeeddadaan u nimi waa caddahay oo waa midnimo in la raadiyo. Dhib weyni ma jirto, laakiin waynu u baahnaynayn. Waxa berigan Suudaan joognay baa waxaa jirtay jaamacadu waxay lahayn wax la yidhaha rugnu niqaash, yacni qof walba wuxuu qabo bal inuu ka hadlo, kadib baa dawadu imanaysa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax, isagoo dhammaan ku baraarujiyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha.
Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qurbajoogga iyo gudajoogga ah oo shirkan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan noo qamaqaabiyey oo xafladdan quruxda beedkeen isugu keenay. Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waa soo dhowaynayaa, waana mahadinayaa. Waxaan leeyahay Cali Jibraahiilow, shirkaani maanta waa fursad. 37 sano ka bacdi yuuna soo maray. Fursadda aynu ka faa'iidaysanno. Fursaddaa waxaynu ku sixi karraa wixiina ka qaldamay, waxaynu ku midayn karraa qalbiyadeenna, waxaynu ku midayn karraa fikradaha aynu ku kala duwannahay. Aynu marka ka faa'iidaysanno shirkan dhallinyaradeennu qurbajoogga ahi ay maanta inoo soo qaabanqaabiyeen oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob oo yaryar taabto. Qodobka koowaad waxa weeye waa su'aal. Su'aashu waxa weeye, haddaynu Cali Jibraahiilnahay, aynu isweydiinno dhibaatada ina haysaa maxay tahay? Dhibaatada ma la dareemaya? Dhibaatada kow, labo, saddex, afar la odhan karo maxay tahay? Dhibaatada ina haystaa waa khilaaf, waa khilaaf. Khilaafkuna dadku ku dhaco waa fashilmaa. Waa iskhilaafnay, dabadeedna waynu fashilan. Sidaa daraaddeed khilaafka aynu iska ilowno, aynu iscafinno. Maanta aynu shirkaa joogno laga bilaabo wixii khilaaf inaga ka horreeyey. Reermugu waxay dhahaan intay wax iska laayaan hadday doonaan, waxay cafallah xumaa salaf waxay dhahaan xala dhalay. War wixii khilaafoo maanta ka horreeyey xala dhalay ma ka noqonnaa dhammaanteen?
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.